Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim. Soo dhowaada saaxiibada ku xiran channelkeena Maanshil Media. Maalmihii ugu dambeeyey channelka wax muuqaal ah maanan soo gelin sababo jira awgood, balse alxamdulilah ugu dambeyn waan soo nabad laabtay. Haddii aadan weli ka mid noqon saaxiibada aan ku midoonay barteena YouTube-ka ee Maanshil Media, nagu soo biir, hana naga hilmaamin inaad noo saarto subscribe, waayo waxay noo tahay dhiirigelin, waxaana uu muuqaalku sii gaarayaa saaxiibo kale. Muuqaalkeenan maanta waxaan kusoo qaadanaynaa qaybtii labaad ee qisada filinka naxdinta iyo riwaayadda iskugu jiray ee la sii daayay 2015-kii, ciwaankeedana uu ahaa My Girlfriend is Serial Killer. Iska ilaali, taxadarkana badi. Kurusu waxa uu ka shaqaynayaa shaqadiisa, waxaynu arkaynaa walaashiis oo wax ka iibsanaysa. Marka uu dib ugu laabto guriga aad ayuu u farxayaa. Maalin isagoo ku jira shaqadiisa waxaa kadis ugu imanaysa walaashiis Haruku, waxayna ka wareysanaysaa noloshiisa sida ay tahay, wayna ka tegaysaa. Kurusu waxa uu ku laaban gurigiisa, indhihiisuna waxay qabanayaan daloolka. Markii uu fiiriyo waxa uu arkayaa warqad ku dhegsan gidaarka. Mar labaadka ayuu isku dayayaa inuu fiiriyo daloolka, waxaana ay indhihiisu qabanayaan Miyaaji oo dilaysa nin. Isla goobta Miyaaji ay wax ku dilayso waxaa imanaya koox nadiifinaya dhiigga goobtana. Miyaaji way ka tegaysaa, waxaana imanaysa saaxiibadeed. Kurusu wuxuu isku dayayaa inuu la hadlo Riana si uu u weydiiyo waxa goobta ka dhacay, balse Riana ayaa kooxda nadiifinaysay ku wargelisay inay si deg deg ah u dhammeeyaan hawsha ay faraha kula jiraan. Dhanka kale waxaynu arkaynaa Riana oo qolka lasoo gashay toosh, waxaana ay indhaheenu qabanayaan Kurusu oo fadhiya qoldhii ka buuxo, waxaana isla goobtaas uu ku arkaya bisadiisa sawirkeeda. Subaxa xiga Kurusu oo hurda waxa uu imanaysa Miyaaji, indhihiisu waxay qabanayaan Miyaaji. Kurusu waxa uu sheegayaa inaysan fiicnayn xaaladiisa, balse Miyaaji waxay u sheegaysaa inay faraha ka qaadayso dilka. Dhanka kale Kurusu asagaaba naftiisa la yaaban, Miyaajina waxay ku noqotay laf dhuun gashay. Si cad ayuu ugu sheegay inuusan rabin Miyaaji, qolkana way ka baxday iyadoo xanaaqsan. Muddo ka bacdi Kurusu waxa uu imanaysa walaashiis Haruku. Jaranjarada markay soo fuuli rabeen waxaa aragtay Miyaaji oo kasoo fiirisay kor. Way maseertay Miyaaji, waxaanay weydiisay Kurusu gabadha uu la socdo cidda ay tahay, waxaana uu sheegay inay tahay walaashiis oo booqasho ugu timi. Haruku dib ayay ugu laabatay gurigoodii. Kurusu waxa uu ku soo laabtay qolka Miyaaji, waxaana dhex martay sheeko. Miyaaji waxay u sheegtay inay garab uga baahan tahay Kurusu. Maalmo kadib waxaa fariin qoraaleed u soo dirtay walaashiis Haruku. Intii uu marayey dhabada indhaheen waxay qabanayaan gaari lagu afduubtay Kurusu. Gaarigana waxaa saaran Rayana, umana sheegayso waxa ay ka rabto. Kurusu waxa uu la kulmay walaashiis dhowr saacadood markii ay wada joogeen. Waxay rabtaa inay baxdo, balse waxay u wada tageen ilaaliyaha qolka Kasawaki, waxaanay ka baadigoobayaan inay helaan wax caddayn ah. Kurusu waxay indhihiisu qabanayaan qofkii uu doonayay inuu raacayo diyaarad, goostayna tigidhka diyaaradda. Kurusu iyo walaashii intii ay waddada socdeen waxa ay ka sheekaysanayeen arrin ku saabsan Miyaaji iyo waxaa dhex maray, balse walaashii aadayay uga digtay inuu lasii socdo gabadhan Miyaaji. Habeenkii markii la gaaray waxaynu arkaynaa Miyaaji oo la socota saaxiibkeed. Intaas kadib markii ay gurigooda kusoo wada laabtaan waxay wada cunayaan cunto. Waxa uu weydiinayaa inuusan ogeyn wax ku saabsan Miyaaji nolosheeda, waxaana uu ka codsanayaa inaysan waxba ka qarin. Si kadis ah goobta waxa uga kacday Miyaaji, waxaanay aaday kajada. Kurusuna uu kasoo dabakacay. Miyaaji waxay kasoo qayb gashay xaflad, waxaanay arkaysa saaxiibkeed oo daba socda. Maalintii xigtay Miyaaji waxay sugaysaa intii uu kasoo baxay shaqada Kurusu. Markii uu kasoo baxay waxay wadajir u qabanayaan guriga. Dhanka kale waxaanu arkaynaa Kurusu oo walaashii u imanaysa guriga ay wada joogaan Miyaaji iyo walaalkeed, waxayna ku wada sheekaysanayaan guriga Miyaaji. Kurusu waxa uu ka qarinayaa tigidhka ay goosatay Miyaaji. Dhanka kale walaashiis Haruku intii ay shaha cabaysay way suuxday. Miyaaji waxay isku dayday inay disho Kurusu, Kurusuna gacanta ayuu qabtay isagoo leh jooji waxaad waddo, walaashay miyaa hadda rabtaa inaad disho? Dhanka kale waxaynu arkaynaa Miyaaji oo dib u laabatay. Waxaa goobta yimi Riana iyo kooxdeedii. Kurusu walaashiisna waxaa lagu amray inay ka baxdo meesha. Riana ayaa u hanjabtay Kurusu una sheegtay in la dili doono maalmo kabacdi. Waxays arkayaan Riana iyo Miyaaji, waxaanay u sheegtay in ay la dili doono. Dhanka kale waxaynu arkaynaa Kurusu iyo walaashiis oo wada fadhiya, waxaanay u sheegtay in naftiisa khatar ay geli doonto haddii uu ka harwaayo Miyaaji. Walaashiis waxay u sheegtay inays arkayaan beritoole. Intii uu marayay dhabada waxaa afduubtay koox burcad ah.
Waxaanay la aadeen xaruntoodii. Waxay isku dayayeen inay ka helaan wax ku saabsan Miyachi. Kurusu kooxdan burcadka ah ee afduubtay uu ka soo baxsanayaa, waxaana uu imanayaa Miyachi, waxaanay weydiisay inuu wax ka garanayo kooxdan burcadka ah ee afduubtay, waxaana uu ugu jawaabay waxba kama garanayo. Miyachi ayaa la ilmaysay dhibaatada soo gaartay Kurusu. Indhaheennu waxay qabanayaan Kurusu oo shaqadiisa si daacad ah wata. Waxaa goobta imanaya Riyaana, waxaanay weydiinaysaa waxaa soo gaaray habeennimadii. Kurusu waxa uu fiirinayaa daloolka, waxaana uu arkayaa Miyachi oo naxsan, haddana dhoola cadaynaysa. Intaas kadib waxaynu arkaynaa Kurusu oo qolkiisa kusoo cararay. Dhanka kale walaashiis ayaa soo wacaysa. Kurusu waxa uu soo dhaqaaqay dhanka ay joogaan raggii dilay, waxaana uu sameynayaa inuu dilo. Goobtan waxaa ku dhan raggii burcadka ahaa. Kurusu halkan waxa uu kala kulmay jab aad u weyn. Waxaynu arkaynaa qaac goobtan soo gaadhay. Waxaa soo gashay Miyachi, caadi ma ahan. Waxaanay arkaysa saaxiibkeed oo la dilayo, waxaana ay samaysay inay u aarguddo saaxiibkeed Kurusu, waxaana ay mid mid u dilaysaa dhammaan raggii burcadka ahaa ee dilay saaxiibkeed Kurusu ilaa hal mid mooyaane. Miyachi waxa ay tuurtay mindiyihii ay wax ku dilaysay, waxaanay ku dishay ugu dambeyn hubkii uu watay. Miyachi iyo Kurusu waxay ka wada sheekaysanayaan waxaa ka soo gaadhay meesha, balse waxaynu arkaynaa arrin la yaab leh. Miyachi waxa ay mindi kelida ka gelinaysaa saaxiibkeed Kurusu, weliba ayadoo dhoola cadaynaysa. Arrintan waxay ku noqotay layaab Kurusu, waxaanay indhaheenu qabanayaan Miyachi oo ka guurtay guriga ay deganayd, waxaana ay wada kulmayaan saaxiibadeed Riyaana. Waxaana goobta yimi Kurusu oo ku soconaya qalabka curyaaniinta, waxaana ay israacayaan. Riyaana goobta way ka tegeysaa, waxaana israacaya Miyachi iyo Kurusu. Insha Allah muuqaalkeenu intaas ayuu ku ogyahay. Haddii aadan weli ka mid noqon saaxiibada aan ku midoonay barteena YouTube-ka Maashiil Media, nagu soo biir.